Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka Somali Cable TV. Waxaan idinla socodsiinay anigoo Cabdalla Axmed. Qodobada wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: wafdi ay kala hogaaminayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka furmi doono shir kale oo looga hadlayo aayaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo iyagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wararkii UK ayaad ku daawan doontaan wararka iyaga goordhow, hase yeeshee marka hore qadar io dheha. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka ambabaxay magaalada Boosaaso isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho si uu uga qeyb galo shirka looga tashanayo aayaha dalka, sida warkan uu Boosaaso uga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, isagoo usii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaas uu kaga qaybgelayo shir looga hadlayo qaabka ay doorashadu u dhacayso sanadkan aynu ku guda jirno ee 2016 ee ka furmaya toddobaadkan magaalada Muqdisho. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka hor intuusan ka duulin gidada duyuuraduhu ka ordaan ee Bandarqaasim Boosaaso ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Boosaaso, isagoona ka warbixiyay safarkiisa Muqdisho.
Waxaan maanta aadaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan u tegayno shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo shirkaasu muddo soo socday ilaa bishii July, haddana aan la isugu laabanayo magaalada Xamar si loo sii ambaqaado lagana tashado sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed amase isbedel 2016-ka bisha August iyo September ee sanadkan, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay inay Soomaaliya hesho dowlad wanaagsan, matalaad shacbiga dhaba leh, dowladdaasoo ku imaaneysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Annagu ka Puntland ahaan waxaanu meesha geenaynaa waxa weeye waa aragtida shacbiga Puntland, fikirkooda ku saabsan Soomaaliya wanaageeda iyo horumarkeeda iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo heli karo midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Annagu rabitaanka shacbiga Puntland baan matalnaa, iyagaan rabitaankoodana meesha aan geynaynaa, taas ayaana naga go-an. Waxaan rajeynaynaa wax Puntland u wanaagsan, Soomaalida u wanaagsan inay shirkaas ka soo baxaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhanka kale bulshada reer Puntland ugu baaqay inay xukuumadda kalsoonida siiyaan oo aysan dhegaysan kuwa uu ku sheegay inay yihiin siyaasiyiin fashilmay oo khalkhal ku wada shacabka Puntland.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo oo dadka u sheego in niman siyaasiyiin oo fashilmay oo baryaha idaacadaha ka hadlayo dadka raba inay jahawareeriyaan, beenna u sheegaan. Waxaan u sheegayaa shacbiga Puntland inay ku kalsoonaadaan dowladooda iyo madaxdooda, mar walbana ay ka fakerayaan masiirkooda iyo mustaqbalka Puntland intaba. Inay intaas nagu aamini karaan baan u malaynayaa. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar Soomaaliyeed iyo insha Allahu barnaamijkaas oo shirkaas oo kusoo dhammaada si wanaagsan. Waa mahadsantihin.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa toddobaadkan mar kale ka furmaya shirka wadatashiga loogana hadlayo qaabka ay u dhacayso doorashada 2016 ee dalka ka dhacaysa, waxaana la filayaa inay ka soo baxdo natiijo sida uu qorshuu yahay. Waxaa sidoo kale Muqdisho u duulaya madaxda kale ee dowladda federaalka xubnaha ka ah. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli taagan mowqifkoodii ahaa in hab deegaan ay doorashadu dhacdo, halka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyaguna ay ku andacoonayaan inaysan wakhtigan ka dhici karin doorasho hab deegaana dalka, waxayna taageersan yihiin nidaamka 4.5. Madaxda Soomaalida ugu sarreysa dalka ayaa iyaguna ku garabsiinaya maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed nidaamka 4.5. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka furmi doono shir kale oo looga tashanayo aayaha dalka, sida faahfaahinta warkan ay kusoo dirtay waryahayaga magaalada Muqdisho, Aamina Cismaan Xasan.
Waxaa Magaalada Muqdisho soo gaaray qaar ka mida madaxda maamul goboleedada dalka oo ugu horeeya wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulka Puntland Titar Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isna soo gaaray Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland State Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka safarka madaxdan ayaana ah inay ka qayb galaan shirweyne looga hadlayo aayaha dalka oo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhaweynta gudaha airportka Muqdisho ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona sheegay in ujeedka socdaalkan uu yahay mid looga gol leeyahay ka hadlidda mustaqbalka Soomaaliya.
Safar baan ku soo gaarnay Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muhiimadda safarkuna waxay ahayd in laga wada hadlo arrintii Soomaaliya u taagnayd ee mustaqbalka Soomaaliya 2016-ka, oo hadda Muqdishona lagaga hadlay, Kismaayona lagaga hadlay, la isugu soo noqday halkan. Waxaan hadda la kulmay ugu horreeyana waxay ahayd beesha caalamka oo arrintaas aada u danaynaysay, iyaguna aan jeclahay inay ka hadli doonaan bal wixii ay dan u arkaan.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxda Soomaalida ee qaar ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka uga furmay shir natiijadiisu ay noqotay mid la isku fahmi waayey, iyadoona la filayo in magaalada caasimada ah ee Muqdisho in lagu qabto shir looga hadlayo hanaanka wadanka. Aamin Abyan Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta Muqdisho soo gaadhay ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, safiiro iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay xildhibaano, xubno kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Kulanka madaxweynuhu uu la yeeshay ergeyga ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagii wafdi hogaaminayo. Madaxweynaha hadeertaana wuxuu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ama u fadhiya beesha caalamka Soomaaliya, Mr Kid, iyo safiiro iyo wakiilo beesha caalamka ayuu madaxweynuhu hadda kula kulmay meesha hadda aan ku jirno. Wuxuuna madaxweynuhu u yimid inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago shirarkii socon jiray ee ahaa qaabka doorasho 2016-ka Soomaaliya. Insha Allahna maalmahan halkan baa madaxweynuhu wuxuu joogi doonaa, wafdigiisa shaqo u joogi doonaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sidoo kale u yimid inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago shirarkii socon jiray dhowaamahan ee looga hadlayay qaabka doorasho ee 2016-ka. Ayaan Cismaan Xirsi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Booqashadan maanta uu ku gaaray xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte ayaa waxa uu u kuurgalayay xaaladda caafimaad iyo midda nololeed ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Mudane Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa waxa uu xog waraystay saraakiisha gacanta ku haysa xarunta xabsiga dhexe xaaladda nololeed ee maxaabiista ku xihan. Waxa aynu ugu warbixiyeen xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxuuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay inay xil iska saaraan xuquuqda ay leeyihiin maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Taliyaha ciidanka asluubta, taliyayaasha ciidankaas, taliyayaasha kale ciidanka iyo madaxda ciidanka asluubta, xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed, dhalinyarada, caruurta yaryar ee ka timid Kilometer 7, ciidanka asluubta ee halkan jooga, maxaabiista laftooda oo halkaa ka muuqda iyo dhammaan marti sharafka kale, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Runtii taliyuhu aad buu u mahadsan yahay. Maanta wuxuu soo bandhigay isaga iyo ciidankiisuba waxaan la yidhaahdo wadajirku, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, in haddii layskaashado oo wax la wada qabsado inay suurto geli karto in wax weyn la wada qaban karayo. Marka runtii aad iyo aad baan taa ugu ammaanaynaa taliyaha iyo ciidanka asluubta sida fiican ee hawshan uga shaqeeyeen.
Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa furtay shaybaar casri ah oo wax lagu bari doono ardayda dhigata jaamacaddaas, iyadoo dhinaca kale jaamacaddu ay xarga ka jartay machad lagu baran doono luqadaha, sida ay kusoo warantay wariyahayaga Muqdisho, Kiin Cumar Makaraan.
Guddiga sare ee jaamacadda Simad ayaa maanta xariga ka jaray lab cusub oo ay baraatikada ay ku qaadan doonaan ardayda wax ka barataa jaamacadda Simad. Laabkan oo ah mid casri ah oo aan hore looga hirgelin jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha jaamacadda Simad, Daahir Xasan Daahir Carab, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maamulka jaamacadda Simad ay ardayda ay u hirgeliyaan laabkani casriga ah.
Munaasabadan uga faa'iidaysanaynaa inaan furno oo medical lab oo isugu jira sayniska iyo chemistryga, kaas oo casri ah, kaasoo u fududeynaya ardayda dhigata School of Medicineka jaamacadda Simad inay ku tababartaan, helaan inta ay ku jiraan preclinic subjectska oo ah 2da sano, 3da sano ugu horeysa.
Sidoo kale jaamacadda Simad ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka hirgelisay macad lagu baran doono dhinaca luuqadaha. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha in ardayda macadkan uu ka caawin doono barashada luuqadaha kala duwan.
Waxay guddiga sare jaamacadda guddoomiyahooda uu furay Institute of Modern Language oo hadda aan ku bilaabi doono, insha Allahu tacaala, luuqadda Ingiriiska, oo la rabo ardayda jaamacadda Simad in ay barnaamij barbar socdo barnaamijka academiga ah ee loogu talagalay inay ku xoojiyaan luuqadooda Ingiriiska na waa la furay. Insha Allahu tacaala machadkan luuqadaha waxaan kusoo dari karnaa luuqadaha kale, insha Allah, sanad kale, sida luuqadda Carabiga, luuqadda Faransiiska iyo luuqadaha kale ee dadka Soomaalida ay u baahan yihiin si ay businesskooda iyo shaqooyinkooda ay ugu wataan. Waana guul weyn oo runtii aan in muddaa ku taamaynay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu maanta noo fududeeyey.
Jaamacadda Simad ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeyay ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay wax ka bartaan kumanaan arday Soomaaliyeed. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa wareegto uu soo saaray maanta waxa uu ku magacaabay madaxa la socodka iyo xisaabtanka hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya deegaankaasi, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb uga soo diray wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu magacaabay madaxa cusub ee hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada uu ka taliya maamulka gobolada dhexe. Waxaana xafiiskan cusub loo magacaabay Maxamed Axmed Warsame Koofi. Waxaana warbaahinta u akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Muxiidiin Cali Jimcaale Jakuula, oo ah madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe.
Raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka gobolada dhexe, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, wareegto magacaabis ka soo baxday, sumadeeduna tahay 040/2016, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha koowaad 2016-ka, ku socoto dhammaan hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa gudaha ahba. Og dhammaan maamulka gobollada, degmooyinka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Og ciidamada amniga dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ujeeddo: magacaabis madaxa hay-adda ACA. Kadib markii uu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, baahida loo qabo magacaabista hay-adda Aid Coordination Authority, ACA, kadib markii uu dhageystay tixgelin tala soo jeedin madaxda sare ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, kadib markii uu qiimeeyey daruufaha maamul iyo horumarinta danaha bulshada dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxa uu magacaabay Mudane Maxamed Axmed Warsame oo loo yaqaano Kofi. Waxaana la farayaa dhammaan cid kasta oo ay qusayso in ay la shaqeeyaan, gacanna ku siiyaan hawsha loo xilsaaray. Wareegtadan waxaa saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Maxamed Axmed Warsame Koofi, oo isagu loo magacaabay xafiiskan cusub oo ay hoos imaanayaan dhammaanba hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe, ayaa isna dareenkiisa ka warramay.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay magacaabista heer Madaxtooyo ama wareegtada madaxtooye ah ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee xafiiska khuseeya deeqaha ama hay-adaha samafalka oo la yidhaahdo Aid Coordination Authority ee loo soo gaabiyo ACA ama ACA. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaan in ay cid kasta sidii la farayba ay uga qayb qaadan doonto, maadaama xafiiska iyo uu yahay mid ay hoostegayaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo deeqaha ama bini aadanimada, kuwa caalamiya iyo kuwa maxaliya intaba. Marka dhammaan waxaan rajaynayaa inay si buuxda looga wada qayb qaadan doono, maadaama danaha bulshada iyo horumarkeeda si wada jira dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee bini aadanka ama caawiya ama dadka deeqaha siiya ay in la hormariyo ay laga wada midaysan yahay ama shaqadooda ay u dhammaystirmi karto markii si wada jira loo wada shaqeeyo. Aniga dhankaygana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan dhammaan, haddii Ilaaha yidhaahdo, sidii la iigu igmadayba ama wareegtadaani la iigu magacaayoba aan xilkayga u guda doono.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa dhaliilay qaabka loo xulay ergada loogu talagalay inay ka qayb gasho shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Qayska.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen ururka dhallinyarada beelaha Jareerweyne qeybtiisa Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro, culimaaudiin, haween iyo xubno kale ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi ayaa waxaa si weyn looga soo horjeestay qaabkii wax loogu qeybiyey beelaha loo dhisayo maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ay sheegeen in xubnaha beelaha Jareerweyne la siiyey aysan ahayn kuwii xaq ay u lahaayeen, islamarkaana ay dalbanayaan in cadaaladda lagu saleeyo. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Ururka dhalinyarada beelaha Jareerweyne qaybteeda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba caawa halkan waxaan isugu imaanay laba barnaamij oo kale ah in aan dhaliilsannahay labada gobol ee loo sameynaya dowlad goboleedka, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, taasoo ku saabsan in aysan dowladda federaalka aysan inoo aqoonsanin ama inaga siinin waxay aanu xaqa u lahayn. Waxaan kaloo ku taageeraynaa ururka dhalinyarada beelaha Jareerweyne qaybtooda Jidda iyo qaybta Muqdisho, waxay aad iyo aad iyo aad ugu taageerayaan diiditaanka ay diideen nidaamkii loo qaybsaday xubnaha labadaasi gobol.
Maadaama lis raaciyey Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, anigoo ku hadlayo afhayeenka ururka qowmiyadda Jareerweyne ee Soomaali Bantu, maadaama loo kala qaybiyey waddanka Soomaaliya minority iyo majority, marka fariintaan soo gudbinayo waxay tahay: yaa majority, yaa minority? Annagu haddaan nahay qowmiyadda Jareerweyne, majority yaa nahay. Boqortooyadii Soomaaliya ka talin jirtay waa la ogyahay.
Magacayga Shukri Axmed Macaani. Waxaan baaq uga dirayaa dhallinyarada, duqowda, aqoon-yahanka, waxgaradka. Waxaan diyaar u nahay oon u taagannahay had iyo jeer xaqeena inaan lagu seexanin. Waxaan u taagannahay inaan ka doodno, aan ka dirirno xaqeena inaan nala siiyo si sax. Jareerweyne saa u nahay, rag iyo dumar waa taagannahay, anagoo ah hooyooyin Soomaaliyeed, anagoo ah gabdho Soomaaliyeed. Waxaan kuu soo sheegayaa, aan baaqkaaga dirayaa, waxaan kuu sheegay inaan xaqeena aadna siisid, aa xaqeena lagu tumanin. Saa u nahay haweenka, anaga waxaanahay hooyadii Soomaaliyeed.
Xibnaha ee noo soo magacaabeen, haddaan nahay beelaha Jareerweyne, ma rabno, mana qaadanayno, mana istaahilno, waayo Jareerweyne waa dad aad u badan, qowmiyad badan waaye oo jirto. Haddana waan diidnay, marna ka sii samayno. Waxay noo soo garteen waa ku celina walaalaheena. Waxaan kaloo salaan sharafla u dirayaa aan taageersannahay shirkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waxaan leeyahay odayaasheenna, culmo waalidiinkeenna, siyaasiyiinteenna, haweenkeenna, carruurteenna, waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin 100%.
Taada taagannahay baan dhaliilsannahay, dhaca iyo boobkii horoho baan dhaliilsannahay. Waxaan wada dhangnahay inaan dheefta wada helne.
Qoomiyadda Jareer waxaad qaybta uga dhigteen uma qalmaane, qadirihintooda maahine.
Dadka noo matala baarlamaanka, waxaan idinka qabnaa dhaliilo weynaa idinka qabnaa, waayo baarlamaanka dadka ku jiro xiliyada ay fasax ay leeyihiin waxay aadaan dadkooda, waxay soo fiiriyaan xaaladda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin ay soo fiiriyaan. Isla mar ahaantaasitin waxay keenaan baarlamaanka hortiisa qiimeynta ay ku soo sameeyaan dadkooda iyo baahida ay qabaan ay keenaan. Isla mar ahaantaasna waxaa dhacday in wax laga qabto, laakiinse isla mar ahaanta hadda ma aragna anaga baarlamaan oo isla mar ahaantaas anaga na mitilo oo beesha Jareer Weyne mitilo oo baxo inuu gobolkii tago oo baahida ka jirta soo ogaado oo isla mar ahaantaas baarlamaanka keeno.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u darayaa inta ka dhiidhisay arrintaani, dhallinyarada Jareerweyne ee joogta Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Dhallinyarada beelaha Jareerweyne waxaan kaloo u dirayaa in ay fadhiga ka kacaan. Haddii odayaashiina ay kaceen, war idinkoo Ilaahnigu dhashay Shabaab ee maanta maxaa u fadhisiin?
Waxaa mudan, waxaa abaal mudan nabadoonnadii iyo ugaaskii beesha iyagana diideen xaqooda in lagu tuntu diideen, abaal ay leeyihiin iyagana. Waxaan kaloo idin sheegaa oo meesha yaalo gobolka Hiiraan isna waxaa degan dad kale. Waxaan diyaar unahay weliba xaqeena inaan dhacsano.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Somali Cable. Dadaallo la doonaya in dowlad ku meel gaara looga dhiso dalka Koonfurta Suudaan ayaa guuldaraystay kadib markii dhinacyada ku lugta leh colaadda dalkaasi ay keeni waayeen heshiis kama dambays ah oo laga sugayey. Wadahadalla u socday madaxweyne Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Riek Machar oo la doonayay in tirada gobolada Koonfurta Suudaan oo hadda 10 gobol looga dhigo ilaa 28 ayaa waqtigii kama dambaysta ee loo qabtay la dhaafay, iyadoo aanan la gaarin wax heshiis ah, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii ay saxiixeen labada dhinac bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Salva Kiir iyo Mashaar ayaa midba dhanka kale ku eedeeyey guuldaraysiga heshiiska. Kumanaan dad ah ayaa ku dhintay colaadda ka taagan dalkaasi oo soo bilaabatay sanadkii 2013, iyadoo malaayiin kalena ay ku barakacsan yihiin gudaha dalka Koonfurta Suudaan iyo wadamada deriska la ah. Dalka Burkina Faso waxaa la qabtay 10 ka mid ah askar iyo saraakiil hore oo ka tirsanaa ilaaladii hore ee madaxtooyada dalkaas, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen afgembigii bishii Sebteembar ka dhacay dalkaasi. Ilaaladii hore ee madaxtooyada dalka Burkina Faso ayaa la kala diray kadib markii ay ka qayb qaateen afgembi dhicisoobay oo bishii Sebteembar ka dhacay dalkaasi. Howlgalka lagu soo qabqabtay saraakiishii askarta hore ayaa ka dhacay meel banaanka ka ah caasimada Ouagadougou, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ee dalkaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay soo qabteen hub ku jiray baqaar lagu qarinayay goobta uu ka dhacay howlgalka aroornimadii hore ee Axaddii. Daawadayaal, guud ahaan warkii TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulla Axmed. Tan iyo intaan ku kulmi doono war midkan la mid ah, aniga iyo bahda nagala qayb gashay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.